Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer kadis ah waxa ay ku tageen degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, goobaha ay ka soconayaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha doonaya in ay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo markaasi xubnihii markaasi uu hogaaminayey ayaa waxa ay ku horumareen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ay kula kulmeen maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha markaasi diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka soconaysay. Sidoo kale markii halkaasi uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu dhaqaaqay dhinaca iyo degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, halkaasi oo iyana ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uu kula kulmay shacabkii halkaasi markaasi lagu diiwaangelinayey iyo sidoo kale maamulka degmada. Intaas kadib gudoomiyaha ayaa u dhaqaaqay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, halkaasi oo iyana ay ka socotay isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxa halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid ah dadkii markaas isdiiwaangelinayey iyo maamulka degmada. Intaas kadib gudoomiyaha iyo sidoo kale xubnihii kale uu hogaaminayey oo warbaahintu ay qayb ka ahayd ayaa waxa ay gaareen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaasi oo iyana isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay ka soconayeen. Gudoomiyaha waxa uu indhihiisa ku arkayey waxa ka soconaya goobaha markaasi uu booqday, meelaha bacsanaanta ay ka jirto iyo sidoo kale meelaha dadweynuhu markaasi si aada ay isku diiwaangelinayaan. Gudoomiyaasha degmooyinka ayaa waxa uu ku amreeyey in markaasi ay dardargeliyaan howlaha markaasi isdiiwaangelinta codbixiyaasha oo dadka ay u sameeyaan wacyigelin. Kormeerka gudoomiyaha ayaa waxa uu ku soo idlaaday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Markii uu tegey degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uu markaasi guddoomiyuhu sidoo kale arkayey sida ay goobahaasi ay wax uga socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer ku tegey degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Garas Baalley iyo Dayniile. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa daarnaa sidii uu ugu kuurgali lahaa habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee codbixinta doorashooyinka soo socda ee dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoona warbixin ka dhageystay madaxda goobahaasi. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu bulshada ku dhiirigelinayay in ay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay goobaha codbixinta yimaadaan si ay codkooda ugu hiiliyaan qofka ay iyaga rabaan in maamulka ay u dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka marka la gaaro. Waxaad la socotaan in guddiga doorashooyinka ay wakhti ku biiriyeen xilligii loogu talagalay doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka bisha, maalin ka hor, sidoo kalena lagu biiriyey muddo bil ah. Guddoomiyaha marka socdaalkiisi maanta wuxuu ahaa xaqiijinta sidii loogu dhabayn lahaa in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay si guud isku diiwaangelin lahaayeen si ay u aadaan doorashooyinka qofkii codka ah ee golaha deegaanka ee soo socda. Aada mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.